Renderforest.com.
Meel kastaad joogtaan waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowro inoo kala qaadqaadi doonaan ugu horraysiinayo korankii oo ganacsatadii ka raadinaya macdantii Berbera oo le waddanku wuxuu ku jiraa xaalado xun, lacaga keena, wuxuu urursado. De waxaynu ognahay nimankii uu maqli waayey ee la taliyey ee uu albaabada ka xidhay inuu iminka moqorfad kula wareegayo. Moqorfad yaa Ilaahay wax siiyey. Waad qofka noocaasa xishood iyo karaamo iyo sharaf halkaasuu ka taagan yahay. Ninuu diiday xigmaddiisii ayuu dawarsanaya. Miyaan calaamo Ilaahay ka ifinayn? Aydana arkay calaamo miyaan Ilaahay ka ifin? Taasi waa qodoboo waa korankoo ganacsatadii dawarsanaya. Aad u yaboo hidhay, yaboohdu ha kuu socoto. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay shirka beelaha ee lagu qaaday shirbeeleeda in laysugu yimaado. Waanu taageersanay haddaanu nahay Badbaado Qaran, waa kaananu ka shaqaynaynayna. Salaadiinta, culimo awdiinta, muslimiinta, dhallinyarada, waayeelka, haweenka, waxaanu leenahay ha loo diyaar garoobo shirbeeleedo Somaliland la wada leeyahay. Somaliland la wada leeyahay waa waxaanu u dagaalamaynaa ee hadh iyo habeen aanu idinku soo jeedna. Energygeygii lacagna lama siiyo. Korandhakle wuuna baayacay, cid waliba wayna baayacday, waanu ka diidnay. Marka waxaan shirkaana waanu soo dhoweynaynaa. Shirbeeleedada Somaliland la wada leeyahay yaanu raadinaynaa. Somaliland haddii la waayo taa Somaliland la kala leeyahay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ururadii Kulmiye, ila waa Kulmiye uno la kala firdhiye, waa fraction Kulmiye ah ayaa waxa dhacay inay nacnacleeyihiin shirkaa nalagu daray ay leeyihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxay yihiin nimankii baska wada qaadanaya ee qofkiiba uu noqday 14 qof? Haddaba waa qofkii keliya ilahaa madax ka tiris ee mujrimkiiyo waxaas wateen oo doonayo inay iyaguna inta hadhay sii qasaan. Dastuurkeennana sharci baa saddex doorasho unbaa ku qoran: madaxtooyo, baarlamaan iyo degaan. Balka afraad cidda wadataay meeshaad ka keentay adigaa sheegi. Nin baanu lisamadiisa iyo dad baanu ridaynaa lisamadooda annagoo aan waxba ahaynna waa imanaya. De cidda yeelaysa ama stuburka lala hadlaya waa kii. Constitutionkiina waa baaba. Korandhakhlena baadil buu ku fadhiyo. 13-kii bisha yaa ugu dambeysay. 13-kii bisha yay naftu ka baxday koran. Madaxweyne uu yahay iyo cid amar ka qaadanaysa iyo askariga amar ka qaataaba waa dil. Taana niyadda gashada. Askariga amar ka qaata koran iyo ina Kaahin ka qaatee dabagale ka qaata waa dil. Saami Yuusuf, aad aad iyo aad iga raalli ahaada, wixii waa wada dhiliid gareeyey wixii ku jirayba, ma garanaysaa? Marka waa expire halkaa fadhiya weeye. Waxa uu iminka ugu fadhiyaana waa baadil, xaaraan weeye. Taasina waa taa oo waxa weeyaan shirbeeleedada iyo koranku inaanu ahayn madaxweyne uu yahay. 13-kii bisha ugu dambeysay mandatekiisii uu ka dhacay, laakiinse waa guddoomiye xusbi. 26-ka Disembar buu ka dhacaya kaasina. 26-ka Disembar waa haddaynu waxaynu qoranay raacayna. Dee hadday waxay iyagu wataan qaaxana raacanayna, dee waa kaasoo waa dictator buu ku haysanaya. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu yahay ninkii Cabdilaahi Abakor ee aabbihii dhabarka laga rari jiray ee aa ogtihiin ayaa wuxuu yidhi nimankaas Ciro iyo dee xusbiyada mucaaradku maxay ahayd askar beeleedo ama jamhad beeleedo iyay guryahooda ku haystaan. Waxaynu ogeyn isagoo wasiir ku-xigeena in gurigiisa hub iyo ciidan iyo waxlaha qarxa loogu galay oo nina ku dhaawacmay kuwii dee xabadaa ridayay, araaryadu aa u daadatay aa ogeydeen.
In la hayargareeyo ama la qarameeyaba maahayn. Koronka oo ah musharaxna ah, guddoomiye xisbina ah, ayaa yidhi naftiisu difaacayayo, self defense buu ahaayo, wax allaale waxii dee naftiisa iyo ubadkiisa iyo maalkoosa diintaaba sheegaysa. Makanaanay diintu sheegi? Maciray diintu ka madnoocdo? Bal ninkii aabihii dhabarka laga rari jirayo, makanay diintu ka madnoocda? Aad doonaysaan isagoo 80% wata inaa baabiisaan. Midda kale, Cabdilaahi Abakoro reerkiinu markuu faqashta la fadhiyey ee dhabta kaga fadhiyey Siyaad iyo dirkiisa, ninkan iyo reerkiisu, rag iyo dumar, waa kii Doolaal inoo sheegay dagaalamayay. Werweriyo addaataay mise Gaanaad ka heshay? Bal intaa ii sheeg, ma Gaana ayuu ka yimi mise South Africa? Markaad leedahay annagoo ku dagaalamaya hub baan haystaa oo self defense baan ahaa, isaguna waxa weeyaan argagixiso. Adaa sheegi awowga, awowgaa siduu awowgiisa uga wanaagsan yahay. Waayo qabyaalad iyo qurun iyo qashaabiir yaa masaariifsataan. Rag baa tala ku disheen oo aan caday loo jebin caday, laakiinse iminkaa caday loo jebinaya. Ogaada, waanu ku daba jiraa adiga iyo waalidiintaadaba halkaanu dhigi lahayn, adiga iyo inanka yara ina Cidin la yidhaahdo, Salla Caleel ninka la yidhahdo, Sheekh Booyid ninka lagu yidhahdo, Sheekh Salamaan, maxaan ku idhaahdaa, ninka lagu yidhaahdo Salla Calee, ninka lagu yidhaahdo Cabdilaahi Abakor, ninka lagu yidhaahdo ina Cidin, waa noo wada qoran tihiin. Gooray noqotana idinka cid aan ahayn loo dili maayo. Ogaada, taliya casay ina Cidin iyo ninka la Muhanad lagu yidhaahdo ee makhnuudka ah ee Fiqishini iyo Aamina Weris yaa ka saaray diyaaradda ninkii gacanta ku dilay, inta kalena obereshkay ku jiray. Ogow. Marka waxaan leeyahay, meesha adiguna aad hubka self defenska u haysanayso difaac, Cirana aad ugu diiday, adigaa soo sheegi, adiga. Taasina waa taasoo waxa weeye ina ka yara Cabdilaahi Abakor. Waxaa kale oo aad ku hamuumaysaa ayaan ku ogahay halleeya meesha lagu yidhaahdo ee 12-ka kilomitir aad doonaysaa dhulka inaa xaraashtaan. Waxaana imika koranku iibinaya oo nimankan ganacsatada kala hadlay buurtii kala jeexan oo ninkii Xasan Dalab ka qaaday. Way diideen inay ka iibsadaan, way diideen. Buurtii uu soo weegaartay durba baayacad buu dhigay. Yaa iibsanaya? Nin baa leh, ninkii lahaa sokan daba taagay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii Cali Mayd Qariye iyo ninkii Ina Xinif arrin xun bay Burco kula jireenoo dad isku dirista dadka oo dhallinyaradii bay la faqayaan. Waxaan u sheegayaa Habar Jeclo ama nimanka Yuusuf ama nimanka Axmed Faarax, labadaa nin ee munaafaqadda inagu wada ee degaankeenna dabka la yimi ee koranku ku shaqaysanayo ee inagumeedada ah, haddaa xabad la dhici weydaan, Badbaado Qaran waan fasaxaya. Ogaada, imikaba layma sheegin ha odhanina. Labadaa maada fakar ee eyda ah ee makhnuudiinta ah ee laynoo soo diray, haddaad imikaba qaban weydaan, wixii meeshaa ka dhaca layma sheegin aniga ha odhanina. Imikaba waan u digayaa, idinkana waan idiin digayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bal isagu inaan ku soo qaban karo waaye, isoo qabuu leeyahay isagu abti soo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Sida.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Suldaan Dubad Qaal.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubadow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, idaacaddaadana waanu ku xidhannahay. Ilaahay kaa jisaamariyo, runtaad sheegtaa.
Maasha Allah, adeer.
Suldaan Dubadow, maanta ma dhegaysatay eges wasiir Qabyo Tire?
May.
Qabyo Tiraa maanta hadlay, Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa runtii iyo waaqiciiba sheegay.
Waaye.
Wuxuuna sheegay in uu qoomameynayo inuu ahaa raggii dhisay madaxweynaha Muuse Biixi.
Waa run.
Wuxuuna sheegay inuu madaxweynuhu dee uu u socdo inuu nimankaana baabi'iyo, isna meesha sii fadhiyo.
Sax, waa taa waynu ognahay, sax.
Waana dee dad badanna waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin Muusa loo socdaa labadaas sano loogu daray
Oo yaa ugu daray?
ayaa loo diidayaa. Dee labada sane guurtooda ugu dartay.
Yaa ugu daray adeer? Dee guurtidu iyadii baa kasbaariya, maxay ugu dartaa?
Haa, waa run, laakiinse dadku way bedelayaan, waxay leeyihiin madaxdii horeba waa loogu daray.
Dee haye, madaxdii hore.
Muuse tiisa maxaa looga soo horjeedaa?
Eeg adeer, dhag anaa kuu aan taa kaa qanciyo. Eeg, maaha carruuro yaryaroo hebelba nacnac buu cunay ama nacnac baa siisay anigana isii.
Haye.
Eeg, saddexda xusbi baa ka heshiin jiray
Sax.
oo soo wada fadhiisan jiray.
Haa.
Masiibooyin baa dhici jiray oo lagu abalaygarayn jiray oo laodhan jiray waxaasaynagu yimi, intaasaynu ka dhiganna.
Haa.
Laakiinse inta nimankii mandate-ka ku fadhideen baarlamaanku intay soo saareen sharci loo geeyey oo sharcigiiba lagama hadline la yidhi anna 5 baan kororsaday, adigana labaan kuu kordhiyey.
Sax. Sax.
Wax adeer dowlad iyo dastuur iyo sharciya toona maahe, waa anigaa meesha le weeye. Ii wad, ku soco.
Sultan, waa sidaas. Markaa dadka waxaa lagu habaabinaya uu leeyahay yacni labadaas sana loo jeedaa, iyadoo ujeedaduna ay tahay dee inuu madaxweynuhuna sii fadhiyo nimankaa 10-ka sano isu soo dhisayey ee kharash ku baxay ee taageerayaal samaystay in meesha laga saaro la baabi'iyo.
Waaye, ma dhacaysa taasi adeere.
Qabyo tire maanta wuxuu sheegay inay qabyaaladii meel xun marayso oo Hargeysa aan shaaha meel lagu wada cabin,
Waa sax.
oo dumarkii dumarka u jawaabayaan, dhallinyaradii isku jawaabayaan. Aduu ninkaa odayga ay hadal waa dhameeyey, wixii xaqiiqda waddanka ka jiro dhan buu sheegay. Waana dhegaysan doontaa hadalkiisana, waad noo sii fasiri doontaa hadalka Qabyo Tire.
Waa garta. Waaye.
Marka baaqan baan u dirayaa dhalinyarada Somaliland, waxaan odhan lahaa xaqiiqda haddii laga warwareego dee masiibaa inagu dhacaysaa.
Waa run.
Haddii aynu dhahno Muuse Biixina 7 sanuu sii fadhiyayaa, UCID iyo Wadanina meeshay ka baxayaan, waa cadaalad darro, waana dee wax khaladoo muuqda.
Sax.
Qof walba halkuu joogo wixii khaldan ha ku saxo, ha intaanu reerba aan Muuse reer ahaan looma ergelayo,
Sax.
cidina reer ahaan uma haysato.
Waaye.
Ee waddanka aynu nabadduun ku haysanay inaynu ka faa'iidaysano nabadda, ileen hadda sixirbar iyo xanuun iyo wax badan baa haystaa.
Sax.
Nabadaasu baynu haysanay, nabaddiina haddaynu carqaladeyno, aynu qabyaalad ku carqaladeyno, dee meel aynu qaxnaaba ma jirto,
Sax.
xoolihiina way naga baxeen.
Sax.
Marka baaqaasun baan jeclaa inaan u jeediyo
Ma Ilaahay ha kaa jisaa mariyo, laakiin se adeer mid baan anigu kugu daraya intaa.
dhalinyarada. Haye.
Ma maqashay adeer, nin baa caanteyn Cadan ugu dhoofay intuu kala baxsaday nin.
Haye.
Eeg, meeshan waxbaynu qoran kala qorannay sharci la yidhaahdo.
Haa.
Wixiiba ina Biixi jeebkuu gashada.
Sax.
Markaa eeg adeer, ina adna waan ku baabi'inayaa, anna waan fadhiyayaa.
Ma soconayso.
Adeer, cid yeelayso ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Ina Axmed Moogaa wuxuu ku ololayn jiray
Haa.
markii la yidhi isa soo sharixi maysid.
Haa.
Hargeysadu Hargeysadii laga qaxay miyay ka wanaagsan tahay? Burcaduna Burcadii laga qaxay miyay ka wanaagsan tahay? Maanta muxuu ku hadlayaa? Eeg, waxbaan kuu sheegaya dadkan waxa u socda oo ka dagaalamaya dulmi ma jiro.
Wax kale. Haa.
Bal Waaheen yaa gubay dhow intaad u tagto woogaya ciddii gubtay.
Haye.
Markaa eegadeer, cid yeelaysaa ma jirto.
Lama sheegin. Haa.
Anna waan fadhiyayaa, adna waan ku baabi'inayaa. Cid ka yeelaysaa ma jiro. Ina Biixina mandatekiisi wuu dhammaado 13-kii Nofembar yaa madaxweyne ugu dambaysay.
Si sida
Imika baadil buu ku sii fadhiyaa. Shirbeelaadada u diyaargarooba idinku, waxaad u diyaargarowdaan isbeddel baa u diyaargaroobaysaan iyo dulmi inaad ka kacdaan haddaa dhalinyaratiina.
Sultan si waa si wacan Sultan, sida cadaaladda ay waxa weeye waddanka Cabdirasaaq Khaliifa loo dhiibo 5-tii sano maadaama ay ka dhammaatay, ururna xisbiyadiina ay ka dhacayaan 26-ka Disembar oo ay ururo noqonayaan.
Waa sidaa. Exactly.
Ninkaasi muddada komishinku qabsadeen madaxweynaha gaarsiiyo iyadoo la siman yaho oo aan midna baawarkii dowladda isticmaalayn, 12-ka ururba ha tartamaan.
Sax. Sax.
Laakiinse anna waan fadhiyayaa.
Waa garta. Haa, aad baad adeer u mahadsan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer, aad iyo aad, aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya. Taasina waa taa Ilaahay ka jisaayo kare waa dadka futureka iyo walaaltinimada iyo Somalilandnimadu dhibayso ee bal siduu garnaqayee. Taasina waa taa. Waxaanu kala ognahay ninkii Fircoon ina Cali Shire inuu baarlamaanka soo hor fadhiistay, uu yidhi 45 milyan baa laynagu leeyay. Oo maxaa lagu cunay? 45-kan milyan yaa cunay? Dee dameer farow ina koran biixi. Oo muxuu ku cunay? Sirdoonka leexsan. Bal waxa laynoola imanaya waa si laynoo sii cidhib tiro. Xaggan ganacsatadiibu ka baahaysanaya, baaho iyo yabo iyuu la wareegaya. Dhibaatadayna haysataa iyo inkaarta inagu dhacday, Ilaahay ka ducaysta horta. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, diinteenni iyo dhaqankeenni iyo dadnimadeenniina Jaamac mise Jaamac baa weerar ku haya, weerar xun oo culus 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 buu ku soo qaaday. Shalayto 50 baa qoomanluud baa lagu qabtay xaafadda Jigjigaya. Waa inta dee ay markaa dee arkayeen magaaladana saasay u hadheeyeen. Diinteenni iyo dhaqankeennii wax ka hadlayaa ma jiro oo le ashahaad waxaa lagu maqan yahay waxaynaan ka sheekaynay. Marka waxaan leeyahay shirbeeledada ha loo diyaar garoobo, shirbeeledada ha loo diyaar garoobo, hala beel kastaaba ha soo diyaar garoobo. Somaliland la wada leeyahay. Hartiyo imikaba waxa tira ha odhanina waxbaa sidana, imikaba Somaliland la wada leeyahay la dhisayahay. Waxa idinka maqan iyo halka ka taagan tihiin ka soo qayb gala. Waa in reer waliba ka soo qayb gala, reer waliba waa inuu ka soo qayb gala shirbeeleedada Somaliland la wada leeyahay ama Somaliland la kala leeyahay. Ogaade, taasina waa taasoo. Markaa waxaan aan idiin sheegayaa, Cabdillaahi Abukorow, adigiyo argagixisaa oo hub gurigaaga loogu tegey oo criminaala oo in wasiir lagaa dhiga baan ahayn oo qabyaalad laguu geeya habarawalayaaan, ayaad maanta waxaad juqajuqaynaysaa nin la doonaya in wixiisa lagu ciyaaro. Marka intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay, intaasumaan idiin sheegayey oo laygu soo amray inaan idiin soo geliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sidaa iyo nabadgeliyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.